Waxaa maqli jiray reer gadaalka gaar aa goobtii dumiyeen. Maxaan u leeyahay sidan? Waxaan u leeyahay, marka hore muuqaalkan ila daawada, kadib ayaan falanqaynaynaa.
Oo aragnay oo waxaan aragnay hadda inaan Naaji abtiyaa loo yahaa laleeyahay. Cunugan timaha gadaal u dabtay sidii naagihii ee raamaha leh soo imtixaan unsame ii shidido waa ku uunsa lahaa oo la soo taagan yahay. Hees kale lama yaqaano, cod lama lahan, muusikadu waa same maalinka u dhashay iyo ilaa hadda, ilaa yoomuna hada hal muusiko ku heesaa oo qumbulub qumbulub ka yeerayso. Waryaa, cunugan yarka ah ee talentedka ah ee laandheeraha ah ee waxa wey kaa talentiga badanna maxaa ku
Ninkan aa ujeediin khabiil khuuta waaye. Fanaan iyo fanaaniin iyo muusigiista dhexdooda wax ugu jiraba ma laha, laakiin khabyaalad ayaa wadda ii kheylo quutinimo. Soomaalina waxay tidhaahdaa, sida loo kala xaar weyn yahay ma loo kala xoog badno. Khabiil haddiis kheyr leeyahay, kharash lagu helayo ama qani lagu noqonayo, Liibaan Denmark ayaa waxaa yidhi: "Khabiil khani ayaan ka ahay." Waa kinaa, ila daawada.
Qabiil qani baan ka ahay.
Ayuu u heesay. Ugu dambeyn khabiil waa qaacina laga haayaa, saanaa xaalkiisa uu noqday.
Bini aadamka lagu kala bartaa markaad baahantiyo markaad tahay besta.
Dhanka khabyaaladda halkaasad markaan ugu baxo, ninkanne warkiisa waxaan kusoo gabagabeynayaa hal beej oo shicir ah. Shaacirka wuxuu leeyahay: "Khulli alxamiir wa in taalat macaalifahu lan tasbiq alkhayli fii ragdi almayaadiini." Dameerka waxaad ku tidhaahdaa, si walboo coos loo siiyo oo loo dhaqaaleeyo oo loo dheefiyo, markii la soo gaaro garoonka tartanka, waxa waaye ee dameer ma ka hormari karo faraska. Lan tasbiq alkhayl fii ragdi almayaadiini. Dameer ma laga yaaba inas faraska orod badiyo. Sidaas darteeda warkaaga halkaas ayaan uga baxay. Waxaan soo galay dhanka fanaaniinta. Diidi Naaji iyo wiilkan Cusmaan Ibe maa la dhahaa. Shal ayagaa isfahmay, is afgartay inay isla heesaan, muuqaala sameeyaan, muusig isla tuntaan, labadoodaba inay share up isku sameeyaan. Laakiin waxaa markhaati ka nahay, markii fan laga hadlo, Diidi Naaji wuxuu wataa dhaxal Soomaalida iyo adduunka guud ahaanbo laga yaqaano. Nin faracu leh waaye, asagoo yarbo Tahliil camal macnaa muusigan iyo fankan aa loo soo dhansiiy, as u soo cabiyo, u soo dhamay.
Hogga maanta i haystay meelaan huboon hagrada layga soo habaaray.
Marka in la agkeeno Cusmaan Ebi la agkeeno, haddana khabiil loo qaado sheekada, waa laga fiicnay. Dadkan markii ay khasaaraan, qaabka ay ku socdaan inuu khaldan yahay markii ay ogaadaan, in laga khaalisan yahay, laga horumarsan yahay, laga taariikh dheer yahay markay ogaadaan, ayay khabiil sida go' camal u hugsadaan. Wax macnaha shiishaa ii saaran iyo feetaa ii daaran iyo ee kaas iyo buuggan anaa kuu qori, dhaxalkaa aa ku dheedheeleysaa, kaas hees ma aha. Inkastoo heeska israab iska yahay. Reer Naaji international waay, international waay. Markii laga hadlo music, number one ay ka yihiin. Markii laga hadlo laxan, number one ay ka yihiin. Markii laga hadlo erey suubin, number one ay ka yihiin. Markii laga hadlo in la heeso, number one ay ka yihiin. Markii laga hadlo masrax in la sameeyo, aabbihii masraxa ayaa dhalay ninkan. Aabbihii jaceyl, wadani, guwaabin, horumarin, nooc walbaa laga soo qayb qaatay. Markii la dhaho wadaniyad, dhaxal noocaasas wataa ninkan la yidhahdo Diida Naaji ama Reer Naaji, international waay. Markii laga hadlana dhankan raabka, markii laga hadlana Diidi Naaji markuu heesaayey kursigaan kan yaa koraa, kursigaan kaas kaas yaa koraa iyo markiis heesaayey, Cusmaan B maba jirinbo.
Kursiga kila kene makora kola dorta makora kila kene makora kola dorta makora ke koraya kursigane ke kora kulligeena makorena kursigan ke koraya.
Haddii la rabo maqaan gaarin.
Marka mukhaarana markaa samaynaysid ama dad isku soo dhaweynaysa, horta labadan nin ma isqaadan karaan. Waxawaaye meeska iyo faamana aa isgalaya, laakiin laba faamana markii isku keentid ma isqaadahayaan yaqay. Markiis heesaya Diidi yarkaan Cusmaan Biima Allah ma heesaynin, xataa ninka saaya male. Xataa shalay haddii oo Diida Naaji lagu arki laheen, cid oo garan laheed ama buunbuuni laheed, maanta khabyaalka khabyaalada dadkan kuwadwada xataa ma kaseenaya. Reer Naajiyaa bannaanka keeneen. Marka dadkii adig ku soo saaray inaad ka awaal dhacdidoo caaytintid waa laga fiican yahay. Marka laba qof haddii ay isdagaalaan ama carabi ilka iskugu dhow ay isqoomaan, waxa waaye waa isqoomaan. Waxaa loo baahan yahay xal wasad. Dadka marka khabyaalada ku oorkacsanayo, khabiil ninkan xijinayo, waxbaa asagay sharaftiisa meel ugu dhaceen. Ninkan fanaan waay, fanaanna khabiil ma laha. Sidee ku ogolaatay adigoo fanaan ah in khabiil lagu xijiyo oo nin walaalkaa shalay wada shaqeyn idinka dhexeey jirtay, haddii la rabana abtiyaal aa ugu aadantiin, aa weerar lagu qaada adiga sabtaa arrinta qabyaalad laga dhigo? Fanka noocaan ma aha. Haddii fanka caadiga Soomaalida ay taqaana ay tahay, dadkan taariikhay ku leeyihiin, dhaxal weynaa loo dhaafay. Haddii dhanka raabka ay naqatani iyo musicianne, waa kaaga horeeyey ninkan, maclinkaaga waay.
Juba Jaziiro, Jambaluul, Jinki, Afgooye, Jilibi, Jamaame, Johari, Janaale ilaa Jalalaqsi la jijibiye, waa jooge waana ujeede, istaag ka farta.
Mar walba waxaa lagaa rabaa qofka fanka kaaga horeeyay inaa ixtiraamtid, qofka kugu soo dhaweeya fanka ixtiraam inaa u muujisid, oodan xaqirin, aad tiraahdid: "Wallaahi hebel haddowsan ahaaleen aniga fankayga ma horumari laheen, maanta meeshan taaganahayn magaal." Nin keligiis iswada ma jirto, nin keligiis iswada ma jirto. Hebeloo asagaa iswada, asagaa halaas isgeey, wax la dhahay ma jiro. Nin walba ninaa gadaal ka riixooyo, nin walba ninaa garabkiisa taagan, nin walba ninaa dhiirigeliyo. Hebel usaa iswada wax jira ma aha. Wax walba meelay ka soo bilaabdaan, meelay ku dhammaadaan. Marka fanka khabyaaladda ha laga daayo. Labadaa nin beri waa heshiinayaan. Ninkan khabyaaladda ay hurinaysa qalbigiisa qurmisay, maxaa beri ku hadlaysaa? Macnaha khabyaalad hadday kheer leedahay, Liibaan Denmark maa la dhahaa ayaa qarash ku heli lahaa, khaliin loo sameyn lahaa, qurax badnaan lahaa, caafimaad heli lahaa. Meediyaha intuu soo fadhiisto asagoo murugaysan, oynaaya, cabaadaya, khabiilkiisa wax ka sheegaya ma soo fadhiisteen. Shalayna waa tow lahaa khabiil khaniyanka ah. Caqligiina aabiyaa lama godle ilinka caqligiina aabi, caqli dhan ma qabtiin miya? Ani waxaa idin khiraa aqli 30 sano inaad tihiin. Waa idin salaami, muuqaalkaygana halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya.